Dooshan qiimaha badanna soo dhawaada, waa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, 12-kii bishii labaad 2026, gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo sulkan ugu horeysiiya warar qodobo waaweyn oo ayaan idiin haya. Waxaa ka mid ah Iran oo hadeerto inta badan soo saartay ciidankeedii iyo awoodeediina muujisay, xilli Maraykankuna uu sidoo kale uu gobolka kusoo daldalaya awood qir iyo qir dhinacna is-hoosaasin miya. Waa maxay wadahadallada dhinaca ka soconaya, dhinaca kalena soo gadegaya? Arrintii ku saabsaneed Jeffrey Epstein oo siyaasadda dalka Maraykanka qalabaagadisay iyo haweeneydii markaasi waaxda cadaaladda dalka Maraykanka Pam Bondi oo gebi ahaanba khalkhashay kadib markii su-aalo dhagaha lagaga ciyey, qaar ka mid a xildhibaanada dalka Maraykanka oo fagaaraha ka cararay, iyo weliba ceebaha waaweyn la dhoodhoobayo, iyagana warar ayaa idinka haya. Qodobadaas waxaa raaci doona Greega iyo Turkiga maxaa kasoo kordhay. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida caalami, dhinaca dinaasiyada caalamka oo idile.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabo sulkan ugu horeysiiya gobolka Amxaarada Etoobiya ayaa war ka soo saaray dagaalo ba'an oo ka soconaya halkaasi, ayadoo Etoobiya dhinacna ay ka tahay dagaal suge dalka Eritrea oo u fadhiya finalka ama fagaaraha, halka sidoo kalena ay jiraan dagaalo gudaha ka soconaya. Dadku waa inay ogaadaan in aan la dagaalamayno oo keliya falaagada jidgooyada ah, balse sidoo kale aan la dagaalamayno Wayaane iyo Shaabiya. Waxaa sidaas lagu sheegay war ka soo baxay maamulka xafiiska ammaanka ee gobolka ismaamulka Amxaarada ayaa lagu yiri. Xafiisku wuxuu sheegay in dadku ay ka warhayaan in colaada hadda ka taagan gobolka Amxaarada iyo guud ahaan Etoobiya laga hogaaminayo, islamarkaana taageero saadka laga siinayo Maqale iyo Asmara oo si hadalka u dhigeen. Waxa uu sheegay in ujeedada kooxda uu ku tilmaamay burcad iyo fallaago ay tahay inay abuurayaan qalalaase gudaha si ay u taageeraan kooxa doonaya inay weeraraan Walqiit iyo Tizalameti iyo deegaanada Raya ay ka mid ka tahay, islamarkaana ay xadidaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee ku wajahan xuduudaha iyo deegaamada iyo degmooyinka. Deegaanada Walqeyt, deegaanka Tisalmeyn iyo Raya ayaa waa meelo ay isku hayaan kuna dagaalamayaan Amxaarada iyo Tigreega oo markaasi si aada u xoogan isuga soo horjeeda, iyo dowladda Abiy Axmed oo iyaduna dhabarka ka wada dilaysa. Sidaa darteedna dadkeenu waa inay feejignaadaan, iyagoo og in dagaalku uu ka dhan yahay wakiiladooda kooxaha gudaha iyo xoogaga fallaagada. Dhanka kalena dhaqdhaqaaqa shacabka Amxaarada ee Abiin ee loo yaqaano ayaa Serti ayaa ku baaqay xal siyaasadeed, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaqa ka socda, ayay yidhahdeen, gobolka Amxaarada ay afduubeen xoogo kale oo iyaguna dhibaato wada. War-saxaafadeedka ay soo saareen xisbiga waxay ku sheegeen inay jirto dhibaato bili-aadanimo oo dib uga soo cusboonaatay, maadaama iska hor imaadyadu ay sii fidayaan. Xaaladda ayaa u eeg mar ka dambaysa inay sii darsanayso, islamarkaana ay sii muuqato mid la yaab leh. Dowladda maamulka Taalibaan ayaa heshiis weyn oo la saxatay shirkado gaar loo leeyahay, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ay tani muujinayso in ay weli ay hore usii wado halgamadeeda. 845 megawatt oo koronto ah ayaa la sheegay, waxaana wararku ay aaminsan yihiin 330 megawatt waxay noqon doonaan tabarta laga dhaliyo cadceed, halka 515 megawattna ay noqon doonaan tamarta caadiga ah. Qiimaha lagu dhisayo shantan xarumood oo dhaliya korontada ayaa lagu sheegay inay noqon doonto 463 milyan oo dollar. Cabdulxaq Hamar, madaxa shirkadda korontada ee qaranka ee Afghanistan, ayaa munaasabadda saxiixa ku sheegay in shirkadda Casiisi Group ay dhisi doonto shan xarumood oo leh awood 845 megawatt, kuwaasoo laga hirgelin doono gobolada Kabul, Barwan, gobolka Qasni iyo gobolada Baqlan iyo gobolka kale Takhaar. Wuxuu intaa ku daray in korontada laga soo saari doono xarumaha ay ku dhowdahay ayna la mid tahay ayay mid leeg korontada dibadda laga soo dejiyo, islamarkaana wax soo saarka sanadlaha uu gaari doono ku dhawaad 3.7 milyan oo megawatt. Tan ayaa ka dhigan in dowladda muddada dhowrka sanadooda jirta ee dib ugu soo noqotay awoodda Taalibaan ay muujinayso isku tashi. Berihii ugu dambeeyena dhowr arrimood oo isku tashi ayaa soconayay. Markaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna bixiyey mid kamid a wareysiyo la yaab leh ama ka bixiyey sheekooyin la yaab leh oo ku tilmaamay in uu dagaalkii u dhexeeyey dalalka Hindiya iyo Pakistan uu ku ogaaday xogo la yaab leh. Madaxweyne Donald Trump ayaa wareysi uu siiyey mid kamid a telefishinada uu ku sheegay in cashuuraha uu kusoo rogay ay badbaadiyeen, ayuu yidhi, nolosha malaayiin dada. Sidoo kalena waxa uu sheegay tirada diyaaradihii laga soo riday dagaalkii Hindiya iyo Pakistan oo markaasi Wax la yaab leh ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan joojiyey sideed dagaal, lix ka mid a waxaan ku joojiyey caawimaada cashuuraha. Si kale haddii loo dhigo, waxaan sheegay haddii aadan joojin dagaalka, canshuur ayaan kugu soo rogi doonaa ayaan wadamada qaarkood ku idhi," ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray: "Sababtan u joojiyeyna waa inaan rabo inaanan arkin dad dhimanaya, waayo qalbiga ayaa i xanuunay," ayuu yidhi. Wuxuu si gaara uga hadlay dagaalkii u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan oo uu sheegay in lagu soo riday 10 diyaaradood. "Xaaladda Hindiya iyo Pakistan, waxaan aaminsanahay inuu dhici karay dagaal nuclear ah. 10 diyaaradood ayaa lasoo riday," ayuu yidhi. Ma aamini kartaa? Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa yidhi in madaxweyne Trump uu badbaadiyey malaayiin nolosha dadka isaga oo joojiyey dagaalka. "Tani ma dhicin lahayn haddii aanay jirin cashuuraha," ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Donald Trump ayaa aaminsan in 10-ka diyaaradood la soo riday. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in sideed diyaaradood oo dalka Hindiya ah la soo riday, taasoo lagu tilmaamay in ay muujinayso in Donald Trump uu ka markhaati kacayo. Dowladda Bakistan ayaa ka awood badnaatay ciidanka dalka Hindiya, tanoo hadeerto Donald Trump oo isagana soo bandhigayo si dadban, inkastuusan sheegin sida diyaaradaha loo kala lahaa, ase ay cad tahay in diyaaradaha lasoo riday badankooda ama gebi ahaantoodba ay wada lahayd, ayaa la yidhi. Markaasi wadankii uu lahaa dabcan loo yaqaano Indiyaankuye. Iran aan eego, Iran iyo Maraykanka qir iyo qir weli dhinacna yididiilo ayaa jirta, laakiinse yididiilada waxaa dheer in haddana bartilmaameedku uu u muuqdo inay dhinacyada oo dhan ay sii wadaan baratanka dhinaca hubka, awoodda iyo sidoo kale iscodsiinta tabarta la istaraarsiinayo. Dowladda Iran waxay soo saartay ciidamadeedii, waxayna sidoo kale ay muujisay awood fariimaha oo shacbi iyo mid ciidaneed, iyadoo u dabaaldegaysa 47 guuradii kasoo wareegtay xilligii kacaanka dhaqdhaqaaqa awoodda badan uu ka bilowday ee wadaadadu ay hogaaminayeen. Ciidanka Iran ayaa la sheegay inay sii wadi doonto awooddaas bandhiga toddobaadkan oo dhan. Hogaamiyaha waddanka Iran, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa ka jeedi doona khudbad dhulgariira, sida lagu tilmaamay, iyadoo waddanka loo jeehinayo colaad iyo nabad tii timaadaba, ayagoo leh gebi ahaanba waa saga diyaar dirir colaadeed Iran. Waxayna u muuqataa in hogaamiyaashu ay sidoo kale soo bandhigeen agabyo ciidan, sawaariikh la yaab leh iyo weliba hanaan aad iyo aad u xoogan. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim Maxamed Thani, ayaa isku dayayay in uu wax qaboojiyo. Wararka ayaa xaqiijinaya in amiirka uu la hadlay madaxweynaha waddanka Iran, madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo madaxa Larijani, ninka ka wakiilka ah wadaadkaasi, kadib markii ay ku wada hadleen magaalada Dooxa. Ninkaasi fariin gaarana uu ugu dhiibay Ayatollah loo yaqaano Ayatollah Khamenei. Waxaana loo arkaa in ay dowladda wadamada caalam carabi ay cadaadis aada u xoogan Mareykanka saarayaan. Iiraan ayaa sidoo kalena xidhay albaabka godadka dhulka hoostiisa ee goobta nuclearka ee Isfahan. Sawirada dayax gacmeed oo la qaaday 29-kii bishan hadeer dhamaatay Janaayo ayaa muujinaya albaab furan iyo gawaadhi agteeda taagan, laakiin 10-kii Febraayo albaabkaasi waa wuxuu u egyahay mid la qabiray. Waa goobihii uu Mareykanku horay u duqeeyey, islamarkaana duleeladii ee ka dhashay duqeynta ayaa Iiraan iminka bilowday inay daboosho. Sawiro cusub oo dayax gacmeedka oo ay falanqeeyeen khubarada macadka cilmiga iyo ammaanka caalamiga ee ISIS, oo ah macad ku yaala Mareykanka, ayaa muujinaya in Iiraan ay dabooshay meelihii uu ka banaanaa godadka dhulka hoostiisa ah. Aaburaadan ayaa muujinaysa in ay halkaasi ay jirto galaangal aada u xoogan oo Iiraan ay u yeelatay iyo qalabka ka hortagga shucaaca inay heli karayaan saraakiisheedu. Howlgallada ayaa dhacay inkastoo ay socdaan wada hadallo u dhexeeya mas-uuliyiinta Mareykanka iyo Iiraan xilli ay sii kordhayso xiisada labada dhan. ISIS ayaa sheegtay in daboolidda albaabkan godadkan dhulka hoostiisa ah waxay ka caawin kartaa dhimista saameynta weerarka hawada ka yimaada. Waxay sidoo kale adkeynaysaa in ciidamada gaarka ay galaan dhulka si ay u qabsadaan ama u burburiyaan uranium aada u hodan ah oo ku jirta gudaha. Waxaa sidoo kale la arkay diyaar garow la mid ah goobaha nukliyeerka Isfahan, Fardow, Natanz ka hor weerarada Mareykanka bishii Juun ee sanadkii hore, sida uu ku daray ISI. Kuwan oo kale ayaana muujinaya, ayay yidhaahdeen, arrinta noocaas oo kale. Haddaba Iiraan ayaa ilaa iyo hadeerta diidan in wadahadallada lagu soo daro qodobo aan leekayn, waxayna sheegeen in qodobada aan leekayn ay ka midka tahay, ay yidhaahdeen, gebi ahaanba in hubkooda laga hadlo gantaalaha ballistic missileska ah. Tan ayaana loo arkaa inay tahay iska daboolid, gebi ahaanba iska cageenayaan qadiyadaha qaarkood in daboolka laga qaado iyo in lagu aaburo shaqooyin aan iswaafaqsanayn. Dowladda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaase doonaysaa in wadahadalladu ay noqdaan kuwo ka baaxad weyn inta Iiraan ay rabto in la sameeyo. Isku soo wada duuduubo, Iiraan iyo Mareykanka dhinacna waxaa ka jira wadahadal, dhinacna shakiyo aada iyo aada u xoogan ayaa jira. Shakiyadana waxaa ka mid ah in mar allaale markii la arkaba ay arrinta faraha ka haadi karto, xumaas sii karto, islamarkaana gacankada isku bedeli karto. Rajooyinkana waxaa weeye in ay wadahadalladu ay ka muhiimsan yihiin kuwan oo dhan, sababtoo ah Mareykanka laftiisa uu ogyahay dagaal halda dhaca Sida uu u keeni karo khatar tiisa wadata iyo sidoo kale dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn. Ee weli wararkii ugu waaweynaa ee dhinaca duleensiyada ee caalamka o dhan ayaan sii wadnaa. Trabeelka weeye wararka ugu waaweyn ee dalalka Greega iyo Turkiguna waxay doorteen mar kale in ay wadahadallo ku xaliyaan kala aragti duwanaanshahooda halista keeni karayay 2020-kii, kadib markii badda Eastiga ama badda bariga Mediterraneanka la isku farasaari gaadhay. Hogaamiyaasha Greeg iyo Turkiga ayaa u muuqda in ay doonayaan inay xaliyaan arrimahooda. Gaashaanbuurta NATO ayaana u muuqata marmar ka dameysa in ay arrintan ay isku daysay labada dal una kala baxday, ayagoo xaqiijiyey inay rabaan inay dhaqaalo ay u bedelaan colaada soo taagneed muddada aadka u dheer iyo isku haysashada badda. Intaba waxay aaminsan yihiin laga gudbi karo marakan, balse weli waxaa jira waxyaalo badan oo ay labada dal aysan ka gudbi karaynin, sida wararka loo dhigay. Jeffrey Epstein iyo sheekadiisiina weli waa qir iyo qir. Pam Bondi, gabadha loo yaqaano ee waaxda cadaaladda dalka Mareykanka madaxda ka ah, ayaana u muuqata in ay muran aada u xoogan ay dhalisay kadib markii ay xubnaha aqalka Dimuqraadiga ay uga jawaabi weyday su-aalaha iyo kadib markii ay khalkhashay ama markaana iscaayeen oo cadhoodeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayay ku eedeysay in ay sameynayaan qadaf ka dhana Yuhuudda, islamarkaana qaar ayaa ka xanaaqay oo sheegay sheekadii inay meel kala geysay. Dad badan ayaana sheegay in gebi ahaanba ay ku eedeynayaan haweenadan in ay iska indhatirayso dadka dhibanayaasha ah, sida uu sheegay Jamie Raskin. Pam Bondi ayuuna ku tilmaamay in ay dhibanayaasha ay ka safatay oo ay la safatay dhib keenayaasha, waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba ay taariikhdeedu ay godmadow ku dhici doonto haddaysan sida ugu dhaqsaha badan usii dayn faylasha la asturay ee Epstein ku saabsan, iyo sidoo kale in ay raaligelin buuxda ay siiso ficiladeeda ay ku dadabooleyso arrintaasi. Gabadh ka mid a dadka aqalka Koongareeska ayaa markii dambe ku khasbanaatay inay goobta ka baxdo, Pramila Jayapal, kadib markii Bondi ay weydiisay in ay raaligeliso dadka ay ka daahisay arrinta iyo weliba sababta ay u difaacayaan wasiirka ganacsiga ee dalka Mareykanka. Waxaana la sheegay in dhaqanka oo dhan uu muujinayo inay haweeneydan ay tahay qofka ugu weyn ee difaacaya dadkii dambiilayaasha ahaa. Thomas Massie oo isaga ah xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka ayaa ahaa qofka kaliya u muuqday in ay si toos markaasi u taageerayay in faylasha lasii daayo iyo in tallaabooyin wax ku oola la qaado. Tan ayaa caddeyn waa in sheekooyinkii Epstein weli aysan dhammaan, khatartuna weli ay sii badan tahay. Donald Trumpna weli la doonayo in magaciisa la ogaado inuu meesha ku jiro, sababtu meesha ugu jiro ugu soo noqnoqday iyo in kale. Waxaa kaloo la weydiiyey arrimo dhowr ah oo ay ka midka tahay inay baari doonto Donald Trump iyo arrimaha ku aadan. Kadibna waxay sheegtay inay Dimuqraadigu ay doorteen in ay Trump waxyaalaha wanaagsan uu qabtay ee dadka ka indha daboolaan. Waase warka ay u dhigtay ama hadalka ay u dhigtay. Hadallada ayaa isku bedelay caadifad iyo hadallo kulkul. Xubin sare oo ka tirsan aqalka Mareykanka ayaa ku yeedhay ama ku baaqay in xayiraad lagu soo rogo taliyaha ciidanka difaaca ee wadanka Uganda, Generaal Muhoozi Kainerugaba, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha wadankaasi Uganda. Senator Jim Risch oo ah xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ahna gudoomiyaha gudi hoosaadka Senatka u qaabilsan xiriirka dibadda ayaa qoraal uu soo saaray dhowaan wuxuu kaga hadlay doorashadii Uganda ka dhacday bartamihii bishii hore, taasoo la sheegay in madaxweyne Museveni uu markii toddobaad ku guuleystay. Risch ayaa ku gacan sayday doorashada kuna tilmaamay mid sharci darra, isagoo sheegay in keliya ay tahay marmarsiiyo uu xukunka kusii haysanayo Museveni. Wuxuu isbarbar dhig ku sameeyey doorashadii Uganda iyo tii ka dhacday Tanzania. Hase yeeshee wuxuu sheegay in xaaladda Uganda ay walaac gaara ay leedahay sababo la xiriira, ayuu yihi, xiriirka dhow ee dhinaca amniga ee kala dhexeeya Mareykanka. Uganda waa bahwadaag goboleed muhiim u ah Mareykanka, ayuu yihi Risch. Wuxuu intaasi raaciyey rajiimka ama taliska halkaasi wuxuu muhiimad siiyey in arrimaha gudaha uu ku xaliyo qaab wata rabshado siyaasadeed, afduub, xadhig, cagajugleyn ka dhana mucaaradka iyo in si xun loo isticmaalo hay-adihii dowladda si xukunka loo sii dheeraysto. Risch wuxuu kaloo ka hadlay markaasi si gaara ninka loo yaqaano Muhoozi ee taliyaha ciidanka militariga Uganda ana wiilka uu dhalay Museveni. Senatorka wuxuu sheegay in uu noqon karo bartilmaameed xayiraad la saaro iyadoo la cuskanayo shuruucda Mareykanka ee hadda jira. Si lamid ah Tanzania, maamulku waa inuu dib u qiimeeya xiriirka dhinaca amniga Mareykanku la leeyahay Uganda, isagoo ka bilaabaya dib u eegis ku saabsan in cunaqabatayn lagu soo rogo jilayaal gaar ah oo ku jiro Jenaraal Muhoozi, ayuu yidhi Kainerugaba. Tan ayaa muujinaysa inay markii ugu horeysay Mareykanku uu si aada u adag uga hadlo qadiyad ku aadan isla arrintan. Dhanka kalena, dowladda Libiya ayaa markii ugu horeysay sheegtay in ay ogolaatay in ceelal horle la qodo.
Oo ku saabsan shirkado shisheeye in ay qodi karaan. Libiya oo aan indhaweyto bixinin wax shirkado shisheeye ah oo la siinayo qoditaano ayaa markii ugu horeysay ogolaatay in la sii karo shirkado waaweyn oo wax qoda garaha. Laba shirkadood oo midna Mareykanka laga leeyahay, midna Africa ayay ogolaatay. Shirkada weyn ee US Oil ee China loo yaqaano Chevron iyo shirkada gaarka loo leeyahay Afrika ugu weyn ee loo yaqaano Nigeria ee la yirahdo Aito, ee dalka Nigeria laga leeyahay Aito, ayay shirkada maamulka shidaalka ee wadanka heer qaran ee loo yaqaano National Oil Corporation, NOC, ay ogolaatay in ay laysan la siiyo. Arrintan ayaana lagu tilmaamay inay tahay horumar aada u xoogan. Sidoo kalena waxaa kaloo dhowr shirkadood oo kale ayaa la siiyey markaasi ceelal iyo blogyo kala duwan, sida shirkada wadanka Hispania laga leeyahay Repsol, shirkada Britain ee loo yaqaano BP ama British Petroleum, shirkada Eni ee waqooyiga Africa iyo shirkada Qatar Energy. Waxaana la sheegay in sidoo kale shirkada reer Hungary ee la yihahdo MOL Group ayadana wax laga siiyey, halka shirkada dalka Turkiga loo yaqaano Petroluri ayadana wax loo tuuray. Tan ayaana muujinaysa in dalku uu geli doono ayaa la yidhi baaritaano. Madaxweynihii wadankaasi Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa diiday inuu shirkadaha dalalka shisheeye, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, uu siiyo wax shati ah. Intii uu joogayna inta badan wuxuu qarameeyey wax soo saarka shidaalka uu inta badan gacanta u geliyey shirkad wadanku uu iska leeyahay. Laakiinse kooxaha wadanka haysta ayaa hadeerta ku heshiiyey in warka la qaraabeeyo shirkado badan laga qarabsado, waxna laga urursado, waxna loo ogolaado. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada, dhinaca dhacdooyinka, faafinta waa xaggiina, keenista waa xagganada. Amaana Allah.